الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كانت اليمن تابعة للحبشة، فكره أهلها حكمهم ونهض سيف بن ذي يزن لاسترداد عرش آبائه، فسعى لدى الإمبراطورية الرومانية لشد وزره فلم يفلح. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynaa cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamedun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigaynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Cabdulmudalib oo farax gelinayo boqorkii la oran jiray Sayfu bnu Diyazan iyo wixii hadalla labadooda dhexmaray ayaan wax ka soo ogaanay. Weli marka warkii asaga ah baan ku dhex jirnaa. Kaanat alyaman, Yaman waxay ahayd taabicatan ay ahayd tii raacayso lilxabashati, xabashada la-aantooda ayna raacays. Fakariha ahluhaa, yacni Yaman ahalkeeda waxay naceen xukmahum, xabashada xukunkooda ay naceen. Wanahada Sayfu bnu Ziyazan ayaa hinqaday listirdaadi carshi aabaa'ih, Seef aabbayowdiisa carshigooda inuu soo naqsada ahaan ayuu u hinqaday. Fasacaa qeesu, yacni Seef wuu socday ladal imbiraaduriyati, boqortooyada agteeda ayuu socday. Imbiraaduriyadaasoo arrumaaniyati, Rumaan loo nisbeeyey, lishaddi usrihi, Seef awooddiisa adkeynteeda dartii yuunu ugu socday. Falam yuflix, Seef ma liiwaanin. Faltaja'a Seef wuxuu megangalay ilaa malikil furusi, Furus boqorkooda ayuu megangalay. Faamada melikulfurus hu Seef bijeyshin, ciidan ayuu ku taageeray. Faxaaraba Seef alxabashata, xabashadii yuu la dagaalamay. Wantasara Seef calayha, xabashada dushooda waa uuna ka guulays. Waqatala Seef wuxuu dilay waaliyaha xabashada, waaligooda ayuu dilay, alladii waaligaasoo kaana ahaa waaliga yudcaa kii la magacaabaya ahaaday Masruuqa, Masruuq lagu magacaabayo. Wadaalika arrinkaana waxa weeyaan xawaalay sana 575 min almiilaad, sanadka 575 gaararkiisa ayuu ahaa oo dhalashada miilaadiga Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wa yuwaafiqu taariikha, wuxuu waafaqa alcaama, sanad ayuu waafaqa, alladii caamkaasoo tuwufiyat fiihi, caamka dhexdii Aaminatu, Aamina la oofsaday, Ummu Rasuulillaahi la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Falaysa hunaaka halkaas ictiraadun, duritaan ma ahaanin, Calaa dahaabil wufuudi, wufuudda tagidooda korkiinana la duro, wufuudu alcarabiyati, carab loo nisbeeyey, litahni'ati ibni Ziyazan, Sayfubnu Ziyazan faraxgelintiisa dartiinane ay u wafdiyeen, taas lama duri karo. Min alwujhati, dhinac wujhadaasoo altaariikhiyati, taariikhda loo nisbeeyey. Adif adiga dun ilaa daalika, daalikahaas intay ka ah udun, ana alwaajiba, waajibka, yaqtalii, waajibka inuu keenaayo, calaa ru'uusil carabi, ru'asaa'il carabi, carabta madaxdooda dushii. Wuxuu ku yacni calaa ru'asaa'il carabi, carabta madaxdooda korkii, wuxuuna ku laaziminayaa bidaalika, arrinkaas ku laaziminaya, liqaraabatihim, ru'asada dhowaanshahooda, iyo wajiwaarihim, ru'asada darisnimadkooda, iyo washtiraaki masaalixihim, ru'asada masaalixdooda wadaagidii, masaalixdaasoo adtijaariyati, ganacsiga loo nisbeeyey, uuna markaasna ku keenaa. Liannahum, lianna ru'asaa alcarab kaanuu, ru'asadii waxay ahaayeen, yarxaluuna, kuwa raranayaan ayay ahaayeen, ila alyamani, Yeman intay ka u raranayaan, litijaarati, tijaaro darteedana ugu soo raranayaan, fi shitaa'i, xilliga xagayga, kamaa sidii kaanuu ru'asada ay ahaayeen, yarxaluuna, kuwa raranaya ay u ahaayeen, ila Shaami, Shaam intay ka ahna u raranayaan, sayfan, jiilaalka. Wuxuu yihi mualifka raximah llahu tacaala, Yeman waxay ahayd buu yihi tii raacayso xabashada ayay raacaysa. Macnaha Yemen waxaa xukumayeen xugun ahaan xabashada ayaa xukumayeen, ayaga ayna markaasna racays. Marka ahlu Yemen waxay ayaga naceen xabashada xukunkooda ayaa markaasina ayaga ay naceenoo ahlu Yemenna ay xukminayaan. Waxaa markaasina hinqaday oo istaagay Sayfu bnu Ziyazan Alximyarigan soo ogaanay. Waa Sayfu bnu Ziyazan wuxuu u istaagay inuu soo ceshido aabbayudiisa carshigooda, liistirdaadi carshi aabaa'i Sayfu bnu Ziyazan, aabbayudiisa carshigooda, carshigaasi inuu soo noqsado ahaan dartii ayaa markaasina uu hinqaday u istaagay. Waa socday marka Sayfu bnu Ziyazan, boqortooyada Romaan loo nisbeeyey agteeda ayuuna u socday. Sayfu bnu Ziyazan awooddiisa adkeenteeda dartiiuna ugu socday, oo macnaha dhaqdhaqaaq dagaaladii waxyaaba noocaas oo kale ayuu sameeyey. Kuma liibaanin marka dagaalkii iyo isku dayga asaga uu sameeyey Sayf bnu Ziyazan. Hadduu marka uusan guulaysanin, uusan liibaanin Sayf bnu Ziyazan, marka magangelyo siyaasadeed ayaa wuxuu weydiistay reer Furus, waa Iiraane, boqorkooda ayaa magangelyo siyaasadeed u weydiistay. Waa la magangeliyey boqorkii Sayf bnu Ziyazan, ciidan ayaa markaasina uu ku xoojiyo, ku taageeray Sayf bnu Ziyazan. Marka bacdamaa malikul Furus ciidan fara badan uu ku taageeray, wuxuu la dagaalamay xabashadii uu la dagaalamay Sayf bnu Ziyazan. Xabashadiina marka waa uu ka adkaaday, ilan gurmud fiican buu soo helay.
Wuxuu dilay Sayf bnu Ziyazan, xabashada gabarnatoorahooda ayuu dilay. Waxaana lagu magacaabi jiray ninka isaga Masruuq baa lagu magacaabi jiray. Arrinka marka Sayfubnu Ziyazan xilliga oo xabashada uu la dagaalamay uu ka guuleystay wuxuu ahaa taariikha miilaadiga markuu ahaa 575-tii agtii buu ahaa gaararkeeda. Taariikhaasi marka 575 miilaadiya wuxuu waafaqayaa sanadkii la ofsaday nabiga hooyadii Aamino bintu Wahab ayuu waafaqaya. Wuxuu yidhi marka mu'alifka, halkaasi ma ahaanin duritaan oo la duro oo waxa laga sheego Carabta wafdigooda tagidda ayaga ay tageen inay soo faraxgeliyaan Sayfubnu Ziyazan. Arrinkaas arrin la duri kara ma aha. Mu'arikiin qaarkood baa arrintaas wax ka sheegeen, macnaha min alwajhati dhinac in lagu ictiraado ma ahaanin oo xagga taariikhda. Arrinkaas adigu waxaad u duntaa buu yidhi waajibka oo inanba aan la ictiraadi karin wafdigaasi Carbeed Sayf bnu Ziyazan inay u tageen. Waxaad adiga u duntaa arrinkaasi waajibku wuxuu keenaa oo Carabta madaxdooda korkii ku waajib ah. Arrinkaasi wuu keenaya oo ayaga markaasi inay dhaqaajiyaan bacdamaa Sayf bnu Ziyazan xabashadii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, inay markaasna soo faraxgeliyaan o usoo hambalyeeyaan. Arrinkaasi wuu keenayaa macnaha waajibka. Maxaa dhacay hadda? Ru'asadan waa ru'asadii Carabta, waa Sayf bnu Ziyazanna waa nin Carab ah, qaraabanimaba ka dhexaysa. Marka haddana way wada degaayaan, darisnimona way ka dhexaysaa, danahooda oo xagga ganacsigane way wada wadaagayaan. Marka waa dad markaas walaalo isleh. Waa Carabta madaxdooda waxay ahaayeen kuwa raranayaan Yaman xaggiisa u raranayaan, ganacsi bay ugu raranayaan xilliga oo xagaayaha. Xilliga qoraxeedka waxay u raran jireen oo jilaalka oo kale, waqtigeedan ku jirno oo kale markii lagu sugan yahay, Sham bay aadi jireen, ya Sham bay markaas u raran jireen. Dayb, waqad ictarada alustaadu Fiil, ustaad Fiil wuxuu duray calaa sixatil qisati, qisada ansixideediiyuu duray, qisadaasoo almutaqadimati ee soo hormaray. Min alwujhati dhinac ayuuna ka duray, wujhadaasoo altaariikhiyati taariikhda loo nisbeeyey ayuuna ka duray. Wa fii maa ayiladii ladigii dhexdiisa waxaaba ahaa sharaxahu maaga alustaado Barsifal, alustaad Barsifal uu sharxay, raddun raddi ayaaba ku sugnaa calaa ictiraadihi ustaad Fiil duritaankiisa la radiyo, liannahu ustaadkan Barsiyafiil ahbata, ustaadka wuxuu sugay inhisaamal xabashati, xabashada jabidooda ayuu sugay, liawali maratin, marada ugu horeysayna ay jabeen, fii sanati 575 min almiilaad, sanadka 575-tiina ay jabeen maradii horeys. Wa in kaanat xabashada haba ahaato lam tudrad, waxa weeyaan mid aan la erinin haba ahaato, nihaa'iyan, si kama dambeesa kuwa aan loo erinin xabashada haba ahaato, min alyamani, Yeman xaggiisane aan looga erinin, Ilaa sanata 597 min almiilaad, sanadka 597da dhalashada Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Ama alustaadu Muwer, Ustaad Muwer, fa inahu Ustaad Muwer lam yastadic, ma uusan awoodin ustaadka, takdiiba dhahaabilwufuudi, wufuudda tagidooda beenanteeda ma uusan awoodin, walxalna ay tageen macahum wufuudda macooda Cabdulmualib oo uu yahay, alladii Cabdulmualibkaasoo kaana ahaaday waqta idin waqtigaas xaakima Makata, magaalada Maka guddoomiyihiida ahaa. Takdiiban ma uusan awoodin beeneen, takdiibkoo baatan oo go-an waa. Baqaala ustaadkii wuxuu yidhi, waa Ustaad Muweer, waa ina alqisata tashmalu, qisada waxay kulminaysaa mubaalagaatin, bunbuunin ayay kulminaysaa, mubaalagaadoo kasiiratan ee fara badan, fiimaa ay ladii dhexdiisa ayayna ku kulminaysaa, yatacallaqu ka hadlaaya maaga bilikhbaari, qabridna markaasna ku tacalluqa, can innabiyi laga qabro, nabigaasoo almuntadari la sugaa. Wa haadaa madkuurka maa ay ladii waa jacala yeelay maaga hu ustaadka yartaabu inuu shakinaya ka yeelay fiihaa qisada dhexdiisana uu ku shakinaya, calaa ana almutabaca, calaa ana almutatabica, maca ana almutatabica, midka raacraacaya siirada, lisiirati siirada ahaanteeda raacraacayo, siiradaasoo annabawiyata nabiga loo nisbeeyey, yajidu mutatabicaasi wuxuu helaa ama wuxuu ogaanaa ana hadihi alqisata laysat qisada fariidatan inaysan ahayn, fariidatan inaysan ahaynin qisada ayada ah mid keli ah, fii baabihaa baabkeeda dhexdiisane aynana ku keli ahayn, min xaysu alikhbaaru, ka qabridna laga qabo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna laga qabro. Fa inamaa ay ladii aqbala bihi maaga sayfun seef Cabdalmualibi uu ku qabray, qaala sayf, yani qaalahu maagaas Baxiiraa ayaa yiri, Baxiirada arrinkaas waa yiri liAbi Aalibin, Abi Aalib lahantiisii unuu yiri. Wa carafa hu maaga Salmaan Alfarisiyune aa ogeysiiyey. Waadacahu maaga akhbaaru lyahuudi, axbaarulyahuudi, yahuud culummadoodane way shaaciyeen, mimaa iladii ladigeena xaal uu ka ahaaday maaga sanacnii annagan uu qasdi doono bidikrihi maaga sheegidiisa mufasalan xaal uu yahay midkii la kala bibixiyey fii kitaabinaa, annaga kitaabkayna dhexdiisa oga qasdi doono, haadaa kana ah kitaab, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Walacallama ay ladii ladigii wuxuu mudan yahay aqbala bihi maaga Ibnu Ziyazan uu ka qabray Cabdalmualib uu u qabray, kaana maagaasi min al asbaabi, asbaabta xaggeedii inuu ka ahaaday ayuuba markaasna mudan yahay, allatii asbaabtaasoo jacalad yeeshay asbaabta Cabdalmualibi yukarimu Cabdulmualib annabiya, nabiga inuu karaameynaya kay sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu Cabdulmualib wuxuu dhahaa, wayaquulu Cabdulmualib wuxuu dhahaa yidhi liawlaadi Cabdulmualib, caruurtiis wuxuu u dhahaa, liawlaadihi Cabdilmualib, caruurtiis wuxuu u dhahaa, naxaw idaa waqtigii wuxuu u dhahay dheh naxaw awlaadda ay dheereeyaan Rasuulallaahi ay dheereeyaan sala allahu calayhi wasalam can majlisi Cabdilmudalib, majliskiisa xaggiina ay ka dheereeyaan, lisagiirihi, lisigarihi, liajli sigarihi, nabiga yaraantiisa darteedana ay u dheereeyaan. Wuxuu dhahay: dacuu ibni, wiilkiyga iidaaya, fawallaahi ilaahan ku dhaartay, ina lahu ibnigaani la sha'nan, sha'ni ah u ahaan doono. Saasuu dhahay Cabdilmudalib. U ah macnaha wuxuu yidhi alustaad Fiil wuxuu duray buu yidhi qisadan soo hormartay sixadeeda ayuu duray. Alustaadkan Fiil, alustaad Fiil waxau ah waa nin gaalada reer galbeedka ka mid aho oo mu'arikh waayo asigan oo gaal ah. Jihada xaggiiyuuna ka duray, min al wujhati, jihada ama dhinaca ayuu ka duray, jihado altaariikhiyati waa xagga taariikh ahaan ayaa qisadaani uu u duray. Alustaad Barsifal waxa uu sharxay dhexdiisa waxaaba ku sugnaaday raddiya ku sugnaa, oo fii maa ay ladii dhexdiisa waxaaba ku sugnaaday dheh sharxahu maaga alustaadu Baryafil Barsiyafil Barsifal dheh uu sharxay radduna ku sugnaaday waa oo yacni ustaad Barsifal, yacni ustaad Fiilna la dura dheh waxa uu sheegay lagu duro. Macnaha Barsifal wuxuu sugay xabashada inay jabeen markii ugu horeysay taariikhda miilaadiga markuu ah 575-tii. Xabashada haba ahaadaana buu yidhi si dhamaystiran kuwa aanan loo jebinin, aan loo eerinin haba ahaadaan, laakiin way jabeen ya lam tudrib xabashada mid aan loo erinin haba ahaadaan nahaa'iyan ama nihaa'iyan, si kama dambees ah kuwa aan loo jibinin oo Yaman xaggeeda aan looga jibinin haba ahaadaano, laakiin markii ugu horreeyey way jabeen xabashada ilaa sanadka 597 ilaa laga gaaro mooyaane. Macnaha sanadkii 575-tii xabashada iyo Sayf bnu Ziyadin way dagaalameen, way jabeen, laakiin ha jawaanee si dhammaystiran uma jabin oo Yaman xaggeeda ugama jabin ilaa laga gaaro sanadka 597-dii miilaadiga ayaa si dhammaystiran loo jibiyey, looga adkaaday. Waa ustaad Muwer ma awoodin wufuuddan carbeed macoodan Cabdulmudalib uu ahaa tagitaankooda oo Sayfubnu Ziyadin ay u tageen inuu beeneeyo ma uusan awoodin asaga. Cabdilmudalib wixii waqtigaas wuxuu ahaa magaalada Maka guddoomiyihiida buu ahaa, wafdigeesuuna la jiray. Wafdigaasi inay tageen oo marka Sayf ay u tageen ustaad Muweer asan mu'arikh kale oo gaal ah waa oo reer galbeed ah oo taariikhyahan waa inuu beeneeyey muusan awoodin oo beeneen oo go-an inuu beeneeyey muusan awoodin, laakiin wax buu ka sheeg sheegay. Macnaha wuxuu yidhi ustaad Muweer qisadan buu yidhi waxay kulminaysaa buunbuunin ka badbadin oo aad u weynaansho badan. Hay fiimaa ayladigii dhexdiisayna ku kulminaysaa buu yidhi ka hadlaayo, waxay kulminaysaa wax ka hadlaaya ka qabrid oo nabiga laga qabro calayhi salaatu wasalaam oo muntadarka ah. Arrinkanna waxa weeyaan waa waxa ustaad Muweer ka yeelay inuu ku shakinayo qisada dhexdu ku shakinayo.
Midka raaraacayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaanayaa oo wuxuu helaa ana almutatabica maca ana almutatabica, midka raaraacayo siirada nabiga inuu helayo lala qabo qisadaani inaysan ahayn fariidatan, inaysan ahayn mid keli ah, ayaa markaasina uu ogaanaya ninka siirada aqrinaya, oo macnaha siirada baabkeeda dhexdii keli ku ah, macnaha meeliyo badan ayaa lagu sheegay warkaan seef keligiisa ma ah, oo ka qabridda lala qabo oo rasuulka laga qabra calayhi salaatu wasalaam ma aha yacni fariido oo siirada baabkeeda fariido ku ah ma aha, oo ku kale macnaha. Waxaa Sayf bnu Ziyazan Cabdulmutalib uu u qabrayne saasoo kale Baxiira Arraahib Abi Aalib ayuuna warkaasoo kale u yidhi, warkaasoo kale u yidhi. Salmaan Al-Faarisi aana ogeysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Salmaan Al-Farisi wuxuu ahaa in xaqiiqada baarbaaraya buu ahaa. Marka niman badan oo ruhbaan oo suufiyaal buu lasoo kulmay, uu lasoo u soo khidmeeyey Salmaan Al-Farisi. Dhammaantoodna warka waa ka maqli jiray nabigu bishaariisa calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo islaamay Salmaan Al-Farisi, kasooyinkii markaasina uu ka soo maqlay culimadaas xaggooda, nabiga oo u qabray calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeynta Yahuudda culimmadoodan arrinkaasi way shaacinayeen. Arrinkaas wuxuu ka ahday burxanagaan u qasdi doono sheegidiisa, asigoo mufasal ahoo la kala bibixiyey kitaabkeenan oo Muxamedun Rasuulullah buu u jeedo. Fii kitaabina haadaa Muxamedun Rasuulullah buu ula jeedaayo. Haa, anaa ku kala bibixinayna baduu Ilaahi doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mudan yahay buu yidhi waxa Sayf bnu Ziyazan Cabdulmutalib uu u qabray inuuba ahaa asbaabta xaggeedii, inuu ka ahaa asbaabta Cabdulmutalib ka yeeshay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu karaameynaayo, oo caruurtiisa xitaa waa ka karaameyn jiray Cabdulmutalib nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka jecla, war ka karaameyn jiray Cabdulmutalib caruurtiis. Wuxuu u dhahay markii ayaga nabiga ay dheereeyaan calayhi salaatu wasalaam, Cabdulmutalib majliskiis ay ka dheereeyaan, ayagoo marka dhahay cunuga yar waa, wuxuu dhahay wiilkayga iidaayay buu dhahay, ilaahan ku dhaartay shani cadiim baa usugnaan doonaa wiilkayga buu dhahay oo weyn. Dayib, ina dhifla canug dhifligaasoo asagiira ee yar, dhifligaasoo dal mustaqbali mustaqbal u saaxiib ah, mustaqbalkaasoo cadiimi oo weyn, tadharu calayhi dhifligaa dushiisa aayaatul cadamati weynaanta calaamooyinkeediiya ka daahirays, wadakaati wa aayaatu zakaati dhugmada calaamadeedii yani aayaadkeediiya ka daahirays, mundu nucuumati adfaarihi dhifliga cijiyihiisa jircanaantooda waqtigeeda ayna ka daahiraysaa. Wa yakuunu lahu dhifliga waxaana u ahaanaya jaadibatun mid soo jiidaysa ayaa u ahaanaysa, jaadibadaas oo khaasatan oo khaasa, jaadibadaasoo tumayidu soocayso hu dhifliga can saa'iri alatfaali carruurta baaqigooda xaggiina ka soocayso a u ahaanaysa. Bal tumayizu jaadibada hu dhifliga can ikhwatihi walaalihiisa xaggii ayba ka soocayso haddii walaal uu leeyahay, idaa kaana lahu dhifliga ikhwatun walaala haddii u ahaadee. Wa yakuunu dhifliga wuxuu ahaana maxbuuban ayuu ahaana mid la jecel yahay, mufadalan ayuu ahaanayaa mid la fadilaayo calaa gayrihi geyrkiisa xaggii laga jecel yahay oo laga fadilayo buu ahaanayaa oo ah aynamaa makaankii oo xalla dhifliga uu dego. Wa haadaa kan huwa daagan sha'nu cudamaa'i rijaali ragga kuwooda waaweyn sha'nigooda weeyaan, kama sidii talowna annaga min siyarihim Cudamaa urijaal siiradooda xaggii aniga aan ka aqrinayno buy. Macnaa wuxuu yidhi cunug yar oo hadda soo baxayo oo mustaqbal weyn u saaxiib ah, cunugaasi dushiisa waxaa ka daahirayso weynaanta iyo dhugmada aayaadkeediiaba ka daahirayaan. Marka asaga cidiyihiisa jilcanaantooda waqtigeeda ayba ka daahiraysaaba. Macnaha canugan canug mustaqbal weyn sugaayo hadduu yahay, waxaa laga garanayaa yaraantiisiyaa laga garanaya. Waxaa u ahaanaya cunugaasi mid wax soo jiidayso oo khaas aho cunugaasi yar caruurta yaryar intooda kale xaggii macnaha ka soocayso ayaabuu ahaanaysa. Hadduu cunugan yar saqiirka uu yahay, mustaqbalka meel fiican cunug ka soo baxaayo oo ka soo bixi doono hadduu yahay, calaamaadka taba ka daahirayaan. Waatanay Soomaalida ay ku maamaahaan geedka in la harsan karo, in la harsan doono, macnaha haddii la harsan doono yaraantiisa lagu garo, waxyaaba noocaas oo kale iga maqanta mamaade ya ayaa lagu garanaya. Geedkani mustaqbalka mid la harsanaayo inuu yahay in kale waxaa lagu garanaya yaraantiisa baa lagu garanaya, saasay dhahdaa Soomaalida. Marka way soocaysaa jaadibada canugaas yar oo dulmustaqbal mustaqbal cadiimka ah, walaalihiisa xaggihii ka soocaysa haddii asaga walaala uu leeyahay, walaalihiisa la toomaa macnaha bulshada agtooda wuxuu ku ahaanaya mid la jecel yahay oo la fadilaayo, geerkiisa laga fadilaayo meel walbo asaga uu dego, macnaa cunugaasi yar waa. Arrinkaana waa raga kuwooda waaweyn shanigooda waaweeye. Kamaa talowna, sida anagaan akrinayna, min siyarihim culamaau rijaal, siirada xaggiina anagaan ka akrinayna buuye. Fa kaana Cabdulmualibi, Cabdulmualib wuxuu ahaa jaddu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Yarcaa Cabdulmualib uu nabiga kii ilaalinaya ayuu ahaa, ricaayatan ilaalini ilaalinaya, ricaayadaasoo khaasatan oo qaasa. Wa yu-athiru Cabdulmualib waa doorbida, kii doorbidaya ayuu ahaa dhe. Wa yu-athiru Cabdulmualib kii doorbidaya ayuu ahoo nabiga calaa awlaadihi, Cabdulmualib caruurtiisa dushoodunu ka doorbidaa, bisababi tilka aljaadibati, midaas wax soo jiidayso sababkeeda ayuuna ku doorbidaa, walcadamati, weynaanta cadamadaasoo alkaaminati ee qarsooneed fiihi rasuulka fiis ku qarsooneed sababteeda ayuuna markaasan u doorbidaa. Mundu sigaari, mundu sigaari, nabiga yaraashihiisa waqtigeeda laga bilaabona ay ka daahiraysay waa yaraashaha waqtigeeda laga soo bilaabo ka daahiraysa. Wa hadihi alcadamatu, weynaanta tan ah, kaanad cadamadaani waxay ahayd tasdaadu tii zaa'idaysa ayay ahayd, wuduuxan sicadna u zaa'idaysa, kulamaa in dhanoo taracraca rasuulka uu kubco wa kabira rasuulka uu weynaa. Waqad habata, waxaa sugnaaday, mima maladii rawaahu maga asaxaabatu ay wariyeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaanat lahu, rasuulka inay u ahayd jaadibatun, mid wax soo jiidaysa in u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa sugnaaday, jaadibadaasoo gariibatun oo gariib ah. Fakaanuu saxaabada waxay ahaayeen yuxibuunahu, rasuulka kuwa jecel ayay ahaayeen, maxabatan jecelna jecel, maxabadaasoo faa'iqatan ee sarays. Walaa yukhaalifuuna saxaabadu lahu rasuulka amran, amarna uma khilaafaynin.
Macnaha wuxuu yihi Cabdulmudalib oo nabiga awowihiisa wuxuu ahaa nabiga kii ilaalinayo, ilaalin qaas ayuu ilaalinaya, uu dhoori jiray. Cabdulmudalib wuu doorbidi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, owlaadiisa ayuuba ka doorbidi jiray. Middaasi wax soo jiidanayso iyo weynaantaasi qarsoon oo nabiga dhexda ku qarsoon sababtooda ayuu u doorbidayaa Cabdulmudalib oo caruurtiisa uu kaga doorbidaya. Yaraashaha waktigeeda laga bilaabo, laga soo bilaabo weynaantan marka waxay tii zaa'ideyso, sicad u zaa'ideyso mar walboo rasuulka uu kubco u weynaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la sii weynaanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam cadamada iyo jaadibada. Rasuulku wuxuu ahaa rasuul markaasina dadka soo jiidanayo ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sugnaaday buu yidhi waxa saxaabada ay wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u ahayd mid wax soo jiidanayso oo qayba aan caadi ahayn oo dadka soo dun buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxay ahaayeen rasuulka kuwa jecel, jecel dhamaystiran oo sareeya kuwa jecel bay ahaayeen. Rasuulka amarna uma khilaafi jirin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Cabdalmudalib lam yakun, Cabdulmudalib ma aheen, yaclamu kii ogaanaya ma aheen, anna Muxammadan, Muxamed, daalika diflana ah, dhifligoo asagiira eeya, sayakuunu Muxamed inuu ahaan doono ma ogen Cabdulmudalib rasuulullaahi uu ahaan doono sala allahu calayhi wasalam. Laakinahu Cabdalmudalib kaana, Cabdulmudalib wuxuu ahaa yushciru mid dareemaya buu ahaa fii qaraarati nafsihi, nabiga waxa weeyaan nafsadiisa sugnaashaheeda ya ayuu ku dareemaya, bitilka aljaadibati, jaadibada taas ah qabideedane ayuuna ku dareemaya, allatii jaadibadaasoo laazamad laasimtay uu nabiga laasimtay duula muddati xayaatihi, nabiga noloshiisa muddadeeda dhirirkeedana laasimtay waa. Wa bitilka alcadamati, cadamadaasoo akaaminati ee qarsoon, fiihi fi nabiyi ku qarsoon, yaa ku qarsooneed ayaa markaasina uu ku dareemaya. Wa haada kan huwa daagani asiru weeyaan, sirkaasoo fii maxabatihi ahaaday sala allahu calayhi wasalam, nabiga jecelki, yacni Cabdulmudalib jecelkiisa dhexdii ahaa, wa shiddati ricaayatihi, Cabdulmudalib daryeelidiisa darnaanteeda dhexdii ahaa, lahu linabiyi uu daryeelaayo. Walaa siyamaa matal ma lahan ana Cabdalmudalib kaana, Cabdulmudalib wuxuu ahaa rajulan ayuu ahaa, rajulkoo cadiiman oo weyn, rajulko jaliilin oo haddana weyn buu ahaa, daa fidnatin ayuu ah, dhug mid u saaxiib Cabdulmudalib, wa firaasatin fiiro mid u saaxiib ayuu ahaa. Fa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa liawlaadihi uu dhahaayo: dacuu ibnii fawallaahi ina lahu la sha'nan buu dhahaa. Dacuu ibnii, wiilkayga ka taga oo ii daaya, fawallaahi ilaahan ku dhartay, ina lahu ibnigaana la sha'nan, sha'niga u ahaan doone, saasuu dhaha. Macnaha Cabdulmudalib asaga ma ahayn kii ogaanayo Muxamed oo canugaasi yaro sagiirka ah inuu ahaan doono Ilaahay rasuulkiisa. Cabdulmudalib arrinkaasi kii ogaanaya ma uusanayna, asaga ma ogaanaynin. Hay, Cabdulmudalib wuxuu ahaa isaga kii dareemayo nabiga calayhi, yani fii qaraarati nafsihi. Cabdilmudalib nafsadiisa sugnaanshaheeda dhexdii uu ku dareemayay jaadibada taasa ya Inuu ku dareema oo laasimtay nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa muddadeeda dhirarkeedana laasimtay. Wa bitilka alcadamati ayuu ku dareemaya haa weynaanta taa ah oo haddana qarsooneedoo nabiga jihta ku qarsooneed calayhi salaatu wasalaam. Ninka arka waabu iska weyneynaya nabiga calayhi sala isagoo sagiir ah. Arrinkana wuxuu yihi sir weeyaano oo ku salaysan Cabdulmudalib jecelka uu nabiga jeclaa iyo Cabdulmudalib ilaalada iyo daryeeliduu nabiga daryeelaya calayhi salaatu sir ku sugan weeyaan buu. Gaar ahaan Cabdulmudalib wuxuu ahaa rajul oo weyn buu ahaa, oo haddana jaliila, oo haddana dhugmo u saaxiib ahoo durbu wax fahmaayo, oo haddana fiiro u saaxiib ahoo durbadiba qofka markuu fiiriyo wuxuu ku cabiro markaasina ay sabab yihiin buu ahaa. Cabdulmudalib wuxuu ahaa kii dhahaayo caruurtiisa u dhahaayo, ha wiilkayga ii daaya, Ilaahan ku dhaartay ee wiilkan shaniya u ahaan doono, iga lexday wiilkayga buu dhahaya Cabdulmudalib nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wafaatu jaddihi Cabdilmudalibi.